Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Halkani waa Pro Production.
Pro Production. Pro Production. Challenge everything.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo sida aan u diyaarsado muuqaalada qaab organizing ah, anagoo u kala sooci doono qaabab kala duwan, sidoo kalena aan u samayn doono taxano. Waxaan rajay doonaa waxyaalo badan inaad ka faa'iidi doonto, waa haddii aad jeceshahay sida aan anaga u shaqayno mid la mid ah inaad ula shaqayso, sidoo kalena haddii uu ahaan lahaa kambaniyo iyo qaabyo noocaas oo kale ah. Marka ugu horeysa ee kaamirada aan ka soo duubno muuqaalka, waxaan u malaynaa in kaamirada uu recording inoo wado, sidoo kalena microphone-ka uu recording inoo wado. Dhammaantooda markii aan clipyada sugu qabto kadibna waxaan keenaa dhanka kombiyuutarka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kuu kala sooco waxyaalaha soo socda. Ugu horeyn waxaan tegaynaa My Computer, kadibna waxaan ka dooran doonaa memoryga ee aan clipka kaga qabanay dhanka kaamirada. Markii aan furno kadib, waxaan halkani ku arki doonaa in ay ku qoran tahay clipyo oo markaasi aan ku qabanay kaamirada. Waxaa arkaysaa dhammaan clipyada in ay yihiin 62 GB dhibic hal, sababtoo ah clip walbo oo aan qabano waxa aan ku qabanaa wax lagu magacaabo 4K. Haddii ay dhacdo inaan clip ka mid aan ku dhufano, waxaa qaybtan ee detailska ah aad ka arki kartaa muuqaalkan size ahaan in uu yahay 8.44. Waxaa ku arkaysaa locationka in uu yahay midka hadda ee memoryga ah. Waxaa ku arkaysaa date modifyga inuu yahay Abriil 15-keeda 2026. Saacad ahaan markii aad fiirisana waa 11 saac ama 12 saac oo in yar dhiman. Waxaa ku arkaysaa lengthiga ama muuqaalka daqiiqadaha uu soconayo in uu yahay ku dhowaad 10 daqiiqo, waayo 9 daqiiqo iyo 57 ilbiriqsi. Waxaa ku arkaysaa frame width inuu yahay 3840, sidoo kale heightka uu yahay 2160, kaasoo lagu magacaabo 4K. Marka waxaan u malaynaa dhammaan muuqaaladan waa kii kaamirada ku jiray. Marka ugu horeeyo kaamirada ayaan soo copy gareeyaa, kadib waxaan sameeyaa waxa aan furaa local D-deeda. Kadib waxaa arkaysaa inuu ii abuuran yahay folder ay ku qoran tahay Pro Production. Kaasi ayaan sii furnaa, kadibna waxaan kasii dooranaa midkan ay ku qoran tahay video, sababtoo ah wixii videosa waxaan gashanaa booska videos, wixii pictures ana qaybta pictures, wixii music ana qaybta music. Marka maadaama aan video ka shaqaynayno, waa in aan dooranaa qaybta videoska. Videoska ayaan furaynaa, kadibna waxaa arkaysaa waxyaalo badan inay hadda ku jiraan, haddii ay ka mid tahay muuqaalo hore loo duubay, mid hadda duubmaayo, waxyaalahaas oo dhan halkani ayaan ugu talagalay. Waa meesha videoga caadiga ah ee la dhexgeliya. Waxay noo soo haray midkani ay ku qoran tahay, waxaa halkani ku arkaysaa screen recording, waa midkaan hadda ka shaqaynayno. Screen recordingka ayaa geli doonaa, kadibna waxaan arki doonaa koorsadan oo ay ku qoran tahay Windows 11 cashir, asigoo ayaan sii furaynaa. Kadibna waxaa arki doontaa inay ku qoran tahay footage. Footageka ayaan sii furi doonaa. Markii aan sii furno, kuwan waa sampleskii ee aan bilowga hore qabtay, kaasoo aan ugu talagalay inaan color gradeka aan ka saxo. Isla muuqaalkani ama koorsooyinkeena ama qaybaheena kale ayaa ku qaadan doontaa qaabka aan color gradeka saxda ah aan u sameeyo. Kadibna waxaa ku arkaysaa muuqaalkan in aan duubay 9-ka Abriil 2026-dii. Markii aan furo kadib, waxaa ku arki doontaa muuqaaladan in aan taariikh iyo guideline iyo waxyaala noocaasa aan u sameynayo. Day one waxaa ku arkaysaa, day two waxaa ku arkaysaa, day three waxbaad ku arkaysaa, day four ilaa day five. Tusaale ahaan waxaan geli doonaa day one. Day one markii aad geshid, waxaa ku arki doontaa video one, video two, video three, video four, video five, kaas oo aan ugu talagalnay.
Maalin walba ee muuqaal la duubo, mar laba kuu duubma, mar saddex baa kuu duubma, mar 10 baa kuu duubma, marba si ayaa wax kuugu duubma. Marka day one waxaa inoo hirgalay inaan duubno wax lagu magacaabo shan muuqaal. Folderkan koowaad haddii aan furno, waxaa arkaysaa inuu ka kooban yahay cod oo laba xaba ah, taas oo aan rabay inaan kuugu tuso. Waxaa jirto microfonkan waa Rode. Rodekan ayaa waxaan ku duubaa laba cod oo kala duwan. Midna waxaan kula duubaa kombyuutarka, midna waxaan kula duubaa external ahaan, anigoo weliba aan isticmaalayo microfonkan ee Blue Yetiga ah. Marka mid walbana waxaad ka arkaysaa magacyo kala duwan inay ku qoran yihiin. Haddii aan ka bilaabo midkani, waxaa ku qoran camera audio one. Waa kaamirada hadda kuu daaran. Codka ay duubayso microphone halkani ku jiro ayuu ku record gareynaya. Kaasi waa midka kaamirada recordingkiisa. Waxay noo soo haray midkan kale ay ku qoran tahay camera video one. Waa muuqaalka hadda aad daawanaysid recordingkiisa. Waxay noo soo haray midkan kale ay ku qoran tahay screen video one. Waa shaashadda aan duubayno videogiisa. Waxay noo soo haray midkan kale ay ku qoran tahay screen audio one. Sida aan kuu sheegay, mikrofoonka kaamirada kasoo baxdo halkan ayuu galaa, midka kombyuutarka kasoo baxona qaybtan kale ayuu ku jiraa. So laba microphone ilaa iyo midkan kale ee saddexaad microphone, dhammaantooda waxaan isugu aruuriyaa kombyuutarka, si lacala haddii midka mikrofoonka uu error ku dhaco ama midkani uu error ku dhaco ama midkood uu error ku dhaco, si kuwa kale ay u noqdaan backup. So waxaad dareemaysaa marka in codadka ay tahay cod aad u muhiimsan, sababtoo ah maantoo dhan shaqo aa gashay ayaa waxaa dhici karta error yar oo cod ah inuu waqtina kaaga lumo, waqti badanna uu kaaga lumo. Taas ayaa keenaysa marka inaan codka aad aan ugu taxadiro.
Play hard, keep partying like it's your job.